Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta ka hadlay shirweynaha xisbiga uga socda magaalada Boorama. Mar kale Cabdifataax Baax ayaa warbixintan inoo soo diray.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame ayaa maanta mar ay warbaahintu wax ka weydiisay shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay qaabkii uu soo dhammaaday shirkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Maanta 26-ka bisha labaad 2019, gobolka Awdal, xaruntiisa degmada Boorame, waxaa si habsameya maanta u galay maalintii labaad shirweynihii golaha dhexe xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye. Xisbigan oo maanta ay ahayd maalintii labaad ee ajendayaasha rasmiga ah ee qabsoomidda shirkan ay ujeeddadiisu ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su-aasha ay weydiisay saxaafaddu haddaan ka jawaabo inaan ka mid noqdo maanta golaha dhexe ee xisbi xaakimka talada dalka ee Kulmiye. Runtii xisbiga Midnimada Horumarta ee Kulmiye waa xisbi wadaaga oo la wada leeyahay, waana xisbi gaamuray oo qaangaadhay oo aan ahayn xisbi saaxadda siyaasaddana ku hafanaya, shirarkiisana ay ka soo baxayaan waxyaabo isburinaya iyo wax khilaafa iyo cid haysata. Waa xisbiga keliya ee tiradiisa golaha dhexena ay sugan tahay, wakhti ya shirarkiisa iyo golaha dhexena ay cayimayn inuu sidooda u dhacaan. Aniguna anuu ka mid ahaa taageerayaasha iyo dadkii xisbiga Kulmiye inuu guulaysto mudaxileedkiisa labaad ee doorashada iyo ka hor markii madaxweyne Axmed Siilaanyo talada dalka hogaaminayeyba xilallo hore uga soo qabtay. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo golihiisa dhexe, waxaana rajaynayaa sida aan ugu soo biireen maanta kaadir xisbiga gola ee Kulmiye ka mid aan noqday inaan ahaan doono xilku Kulmiye, aan ahaan doono xisbi ku Kulmiye gudihiisa oo dhanna ka jira, waddamada caalamka ee dacallada dunidana ka jira. Golihiisa dhexena waa tiro kooban oo cayiman. Maaha xisbiga Kulmiye daday taageerayaashiisu hoollo wada qaadi karo, golo dhexena wada noqon kara. Xisbigan aasaaskiisii iyo muddadii 8-da sano mucaaradkaha, muddaxileedka qarankan uu laba jeer kalsoonida shacabka kasbaday oo ku guulaystay, hadduu xisbi qabiil yahay wuu saqiiri lahaa, halkan muu soo gaadheen. Xisbiga xubnahan golaha dhexe ku jira waa xubno xisbinimo ku hanto, xisbinimo ku noqday. Nimankaa cadcadaad sheegaysaana golaha wasiirada otomaatig u gala ayay kaga jireen, xildhibaanaduna otomaatig bay ugu jireen. Balse haddii sidii saamigii shirweynayaashii xisbiga lagu qaybiyey, ila dad baynu bulshaynu noo sumadii astaan baynu yeelanaynaaye, ay maalintaa ka mid noqon waayeen, maantana muddadii ay golaha dhexe ku haayeen wasiirnimada dee wakhtigoodu wuu dhammaaday. Balse xisbinimada Kulmiye golaha dhexe keliya maaha, xisbinimadu waa Kulmiye, waana Kulmiye nimankaas. Xisbiga maanta 65 xubnood ayaa la buuxiyey. Xubnahaas waxa weeyaan xubno geeriyooday oo dhintay, Allah u naxariisto. Waxa weeyaan xubno ku gefay xeer hoosaadka xisbiga iyo awaamiirta xisbiga. Waxa weeye xubno xil gudashadu awgeed xilkii gudan kari waayey. Waxa weeye xubno isxasilay oo u madax bannaanaday danahooda iyo kuwo xisbiga ka baxo xisbiyada kale qaranka galay.
Cabdifataax Maxamed Barkhad Baxbarkaale, Somali News TV, magaalada Boorama.